Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland, Axmed Abakar Maxamed, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa maanta hor yimi guddida joogtada ee aqalka guurtida Somaliland. Wasiir Toorno oo kulankani ka hadlay ayaa sheegay inay sameeyeen sanduuqa horumarinta waxbarashada Somaliland, oo uu sheegay in laga maarmayo kaalmadii laga sugi jiray hay-adaha shisheeye.
Si aynaan hay-aduun ugu tiirsanaan, waxaanu samaynay sanduuqa horumarinta waxbarashada. Dabeetana ganacsato inay xubno kala duduwan de waxaan rajaynayaa inay guurtadana qof soo dirto, guddigaa ka mid noqda oo la wada maamulo, miisaaniyaddeena wax lagaga daro, hay-aduhu ku daraan, diasporada ama qurbajoogu ku daro. Intaa lacag weynu ku bixinaa waxbarasho, waata tuulo weliba lacag iska ururisee. Dabeetana aynu idhaahno tuulada 50,000 keensatana 50,000 buu sanduuqaasi ugu daraya, ta 2,000 keensatana 2,000 baa loogu daraya, si loo dhiirigeliyo, stimulation ama carin loogu sameeyo inay dadku waa qabsadaan. Dabeetana sanduuqa macallimiinta looga kordhiyo mushaharka. Macallinka ilaa mushaar fiican la sameeyo, tayo lama kordhin karo. Waa dhinaca waxa kaa haysta xaqiiqadu waad ogtahay, xagga kalena sharcigaa kaa haysta. Macallinkan wuxuu ka mid yahay civil serviceka. Civil servicekana wasaaradda waxbarashadu keligeed awood uma laha inay mushaar u kordhiso, soo maaha? Waa arrin day noo wada yaalla. Laakiin markuu caqabadahaas kaa hor yimaadaan, caqli kale uun wax iskeen waxaan isni sanduuqaas. Marka ama waa in lacagta ardayda laga qaado, halkaa lagu shubo, sanduuqaa ka mid noqdo. Haddii kale de waa in free laga dhigo qofka yara agoonka ah ama askariga furinta jooga ama waashmaanka ama askarta imika ina ilaalinaysa halka joogta. Dee waa ina carruurtoodu lacag la'aan waa inaanay dee iskuullada uga hadhin. Waxaan door bidanaa runtii taa free educationku inuu jiro. Haddaba haddaan free education sameeyo oo iskuulkii dowladdu mid private ku xigo, qofka geysta carruurta iskuulka, dee anu waxaan filaya waa inaanu ka caban. Haddii la yidhaahdo 2000 baad bishii bixinaysaa, biyahanba bal u fiirsada, biyaha qofka inaga iibinaya weligaa kama caban. Laakiin iskuulladiiyo waxaa laga cawdaa dhakhaatiirtu way lacag bateen. Inaga maxaa inoo yaallaa? Suuqii xorta ahaana dee sharcigiibaa ayaa dhigaya. Awood uma lihi anugu inaan idhahdo waryaa intaa wax ka badan carruurta kama qaadi karti.
Geestiisa isna waxaa kulankani ka hadlay Axmed Abakor Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, wuxuuna been iyo waxba kama jiraan ku tilmaamay in dugsiyada gaarka loo leeyahay ay ka waxbarasho iyo tayo wanaagsan yihiin dugsiyada ay dowladdu maamusho. Wuxuuna tusaale u soo qaatay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee sanadgudsiyeedka aynu soo dhaafnay ee 2020.
Wasaaraddu samaysaa markaa kormeer joogtaha oo lagu sameeyo markaa goobaha waxbarashada, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo maamuloba. Marar badan waxaa soo noqnoqota dacaayad suuqa gashay ah iskuullada dowladda iyo kuwa private-ka, kuwa private-ka ka tayo fiican. Marka kama tayo fiicna runtii. Caddayntuna waxay noqotay imtixaankii u dambeeyey la qaaday sanadkii u dambeysay, markii la lafaguray, la analyse gareeyey, waxaa soo baxday celcelisaan ardayda dhigata dugsiyada dowladda ayaa ka sarreeyey markaa ardayda dhiganaysa dugsiyada gaarka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.